Naa muxuu yidhi lafay reerku sitaana? Hooyo haadhe, siduu Alla ku yidhi lafaa weyn wada sidana hooyo Nimcaanowe, lafaa weynu wada sidanaye, siduu Alla ku yidhi dee hooyo daw maaha lafa.
Waxaa waaye ninkaas laandheeraha ah ee Abgaal ee magaalada u kala xiran tahay, wiilkaas boqortooyada ah ayaa wato. Marka wax micnaha saan u fiirinaya wax baa dhahaya malahan.
Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo.
Ka saara magaalada, nacallaa hooyadoodiyo gunti dhasho ku yaala.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, marka hore waa idin salaamay. Intaan marka hore muuqaalka faahfaahintiisa iyo muuqaalkan aan kusii guda dheeraan, waxaan idinku codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaa, muuqaalka like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Waayahay, ugu dambeyntii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa buuq ka taagan yahay. Buuqani waxaa isla markaasiiba dadka isku haystaanba gabadhaasi lagu magacaabo Hodan Nuura. Xabsiga dhexe ayaa la geynayaa oo waa la xidhayaa iyo lama xidhi karo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa loo kala baxay qabiilaa loo kala baxay. Dadka daafacayo ah Hodan Nuura ee magaalada Muqdisho ku daafacayo ayaa markaas waxay kasoo jeedaan qolada lagu magacaabo AB iyo qolo kale oo markaasi Soomaalida gudaheeda isda wada dagaalayaan. Haddaba sideeda dhanba in qolo qolo loo baxo waa qalad, waaba wax lagu qaldan yahay in isla markaasiiba qof micnaha qof haddii micnaha waa la daafici karaa, dee daafac laiskuma haysto. Laakiinse in maanta aniga haddii aan Soomaali nahay, erey yar haddii uu qof sameeyo ama wax yar haddii uu sameeyo, ma qabiil inuu difaaco. Haddaba gabadha halkaas idinkaa muuqata ee Hodan Nuura, sanadkii lasoo dhaafay waxay qaaday hees ahayd "Xamar iyo kuwa xigtaba waxaa iga xiga Amxaar" iyo heesiya ahayd. Balse maanta fanaaniin fara badanaa ka xumaatay in gabadhan magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo, haddana soo dhaweyn weyn loo sameeyo, showgeedii uu ka dhaco magaalada Muqdisho, hotelka lagu galo $25. Dad badanaa ka xumaaday. Haddaba dadkii ka xumaaday waxaa ka mid ah fanaaniin fara badan oo shalay fanaaniintii heestan markay soo qaadeen gabadhan lagu magacaabo Hodan Nuura, fanaaniintii ka warcelisay oo heesta qaaday waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac, sidaad la wada socotaan, hoygiisii ama sidaad wada ogtihiinba reer Somaliland waa uu kasoo jeedaa. Ugu dambeyn horta Nimcaan Hilaac oo hoygiisii kasoo tegey oo usoo batay Soomaaliya, Soomaaliya dhan dee Somaliland waa Soomaaliya un, laakiin haddii la dhaho Somaliland marka hore u dhashay, laakiinse ninkaasi waxa uu isla markaasi usoo jeestay Soomaaliya. Waayahay, heestii ahayd "Xamarey anaa ku jecel" Nimcaan Hilaac isagaa qaaday. Haddaba haddii sidaasi tahay, Nimcaan Hilaac waxa uu ka mid yahay dadkii ugu horreeyay oo ka xumaaday in gabadhan lasoo dhaweeyo. Waxa uu ka falceliyey arrinkii gabadhani oo ah in gabadhaniba showgeeda aan la tegin, Muqdishona xoog looga saaro. Mid ka mid a dadka islamarkaasiiba uu ka dhashay Marwaan Yare iyo Hodan Nuura waa isla socdeen. Marka ehelada Marwaan Yare iyo dad badan oo mas-uuliyiinta dhanka dowladda mas-uuliyiinka ah, xilooyin fara badan ama xilooyin waaweynba ka haysta dhanka dowladda ayaa islamarkaasiiba gabadhani ka hadlayo. Waxayna leeyihiin gabadhan loogu magacaabo Hodan Nuura cidna uma dhawaan karto, waa gabar oo wato nin hebel hebelaay ah. Micnaha qof haddii la daafacayo weligeedba qabiil qabiil unbaa loo saaraa. Hadda Soomaalidii sida lagu yaqiinayba qabiil sidiisa dhanba waxa uu yahay hooy ayuu u yahay. Haddaba gabadhani ma kula tahay in isla markaasiiba la xiri doono? Yar lagu magacaabo Bilaa Bulshaab oo tiktoker ah ayaa isla markaasiiba ka hadlay gabadhani soo dhaweynteeda. Waxa uuna sheegay in isla markaasiiba duud libaax ay ku jirto, aanan gabadhani la taaban karinin. Haddaba yarka halkaas idinkaa muuqda magaciisu waa Garyaqaan. Waxuu isla markaasi ka hadlayaa, uu sheegayba in Bilaa Bulshaabi uu yahay fuusto dambeera iyo waxyaabo lamida. Waxa uu aad u aflagaadeynayaa Bilaa Bulshaabi, isagoo siyaabo fara badan oo kala duwanba ku aflagaadeynayo, lehne war Bilaalo waxaa tahay caado qaate ama isla markaasiiba fuusto dameer, gabadhanine showgeeda ha uga ciyaarin. Ciyaal Xamar shalay markii la aflagaadeynayay waa laisla fiicnaa, oo maanta haddii lagaa tagane waa lagu aflagaadeynaya. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Habanuura ayaa isla markaasiiba social media 24kii saacadood lasoo dhaafayba iyada darteed qabiil qabiil loogu sii kala baxaya. Ma kula tahay in gabadha halkaas idinkaaga muuqata Habanuura in isla markaasiiba la xiri doono? Marka adigu Marwaan Yare oo isla markaasiiba isagana ka hadlay, sheegayne Habunuura waxay idin waxaa maaragtay ka tabanaysaan waxay idin tahay ayaa ka weyn, micnaha waa dumaashidin. Haddaba Bilaa Bulshaawi isla markaasiiba aad u daafacaya gabadhani waxa uu sheegayba in dumaashida ee Soomaaliya tahay. Heestii shala ahaydne anaa Xamar iyo kuba xigtaba waxaa iga xiga Amxaar in isla markaasiiba ay ka noqon doonto. Haddaba dadka qaar ka mid a ayaa isla markaasiiba waxa ay sheegeen in isla markaa waxa ay sheegeenba aynan waxba kama jiraan tahay haddii ay noqoto in gabadhaniiba Hodan Nuura ay noqoto in magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo, ay noqoto in ay raaligelin ka bixiso, heesna reer Muqdisho ay u qaado. Nin shalay ku caayay mid waaye, nin shalay ku caayay maanta ku abaalfali maayo oo ku dhihi maayo dee raali noqo, heesna kugu soo dhaweyn maayo oo ku dhihi maayo Xamar waa hoygii nolosha, waa hoygii Soomaalida, waa hoyga ugu quruxda badan gudaha Soomaaliya. Haddaba gabadhani dadka ka xun in lasoo dhaweeyo waxaanu leeyahay shalay qofka gaf waa uu ka dhacaa, gefkiisana waa uu kasoo noqdaa. Haddaba gabadhani haddii ay gefkeeda kasoo noqotay, waxaan isla markaasiiba leeyahay heestii ahayd Xamarey Xamar iyo kob xigtaba waxaa iga xiga Xamxaar u bedel Xamar waa maaragtay hoygii nolosha, Xamar waa hoygii bilicda iyo quruxda. Haddaba Xamar, ciyaal Xamar waanu wada aragnaa. Dee ciyaal Xamar waa dad qalbi wanaagsan, waana dad isla markaasiiba xilli kasta iyo saacad kasta adigoo qaladka geysta kusoo dhaweysta. Habanuura shalay markii ay Xamar wax ka sheegeysay, dee isma leheen qof ciyaal Xamar ah ama isla markaasiiba qof reer Muqdisho ah ayaa isla markaasiiba guursanaysaa ama nolol la wadaagi doontaa. Haddaba Marwaan Yare waa nin reer Muqdisho ah, muddo oo isagoo 3 sano jir ah laga kaxiyey magaalada Muqdisho. Waa laga yaabaa in isla markaasiiba Muqdisho uusan kusoo korin, laakiinse ogow waa nin reer Muqdisho ah. Gabadhanine showgeeda oo isla markaasiiba loo bedeli rabo mid isla markaasiiba dagaal ah, xeebtana lagu qabsan rabo. Xeebta ayaa waxaa lagu qabsan rabaa samiicad weynaa lasoo dhigayaa xeebta. Waxaa la sameynayaa gabadhan markay showga heesta qaadi rabtaba samiicaddaa la dheereynaa, ciyaal Xamar meesha ku raaxaysanayaan. Haddaba waxaa laleeyahay Habanuuray, waan ku cafinay inaga, laakiinse showgaaga cidno kuuma imaanayso. Inaga waan ku cafinay, showgaaga odayaasha u waco iyo habraha. Midaasi ayay leeyihiin reer Xamar. Haddaba reer Xamar kabtooda kuuma gasha, weligaa ma maqashay? Reer Xamar kabtooda kuuma gasha. Haddaba Habonuura maalmihii ugu dambeeyey dee soo dhaweynteedii iyo dadkii ku dheganaa iyo dadkii daafacayay dhammaanba ehel siday u kala baxaanba waxaad igula daawataa halkani. Koley maama gabadhani lagu magacaabo Habonuura iyo Marwaan Yare haddii ay yihiin dad israba, dee cidna kama hor istaagi kartaa. Dee ninkan dalkiisoo keensaday oo Soomaaliya reer Muqdisho waaye. Haddaba meeshiisa hadduu keensaday, dee ammaano waayo, maanta iyada kaligeedoo socoto maysan imaan. Haddaba midda aniga aan la yaabo waxaa ka mid ah, hadda markii aan isdhaho gabadhani hala daafaco, isla markaasiiba dee qaladkii shalay noqotay ha kasoo noqoto, waxaan xasuusanayaa dee qaar ka mid ah dadkii maxay ahayd dee Somaliland ka degay, sida Saadiq Cagmadhige oo tiktokers ka ahaa, xarigay ku nab ku siiyeen, liintay soo siiyeen. Marka dadkani waxaa waaye dee maanta gabadhan waxay noogu soo kambatay wiil reer Muqdisho ah ee asal dhalad ah. Marka gab ha loo siiya, la iska dhaafo. Bal waxaad ila daawataa muuqaalada ku saabsan gabadhani iyo dadka daafacaya iyo xilliga showga ay qabsan rabto iyo dadkiisa markaasiiba gabadhani soo dhaweynteeda ka xun. Mid aan marka hore idiin sheego, Nimcaan Hilaac ayaa isla markaasiiba ka hadlay gabadhani, waxa uuna sheegay in Haboonyare Habonuura Nuurade Habonuura soo dhaweynteedii lagu qaldan yahay, showgeediina aan la tegi karin. Maxaa yeele waa ku saxan yahay inuu sidaasi dhaho. Maxaa yeele Nimcaan shalay markii uu heesta qaadayay, Soomaaliya u qaadayay, dee heestii iyaga ay soo qaadeen ayaa ku kaliftay in Soomaaliya hees uu qaado. Haddaba Habonuura maanta hadduu Nimcaan Hilaacan dhehe uu ka degay Hargeysa, dee leyntaa lasii haa. Marka haddaba waxaad ila daawataan muuqaalada ku saabsan. Sidoo kale channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta commentigana waxaad ka leedahay muuqaalkani oo faahfaahsanba inagula wadaag. Haddaba waxaad ila daawataa muuqaalada ku saabsan gabadhani.
Marwaan waxaa lagu soo dhaweeyey Hargeysa, 5 bilooduu joogo, waa dhexlaysanaya, lasoo dhaweeyo meel walba, show kala xiran ayuu ku qabsaday. Haddii maanta Habboon iyo asagoo wada socdo ay yimaadaan, anigu big deal uma arkayo. Marka dadka Soomaaliyeed Ree Hargeyso, marka gabadhan dowlad maaha, gabadhan wax ma xirto, waxna ma dilin. Waxay qaaday hees, waa loo dhiibay, way qaaday. Haddana waxay ku heesaysaa magaalada Muqdisho ayadoo jacayl la jilayso, weliba wiilka magaaladan ku dhashay. Cidda wax ka qaadaysa marka xaggee joogta? Ani taas waa midaan rabo. Yaa waaye cidda maanta Marwaan gabadha u wato intay hor timaado apologize ha dhiibto, media ha fadhiisato? Anaa hadda kule ma dhiibayso. Waay u dhiibaysaanaba garanaynba. Heeska gabadhan waa loo dhiibay, way qaaday ayadoo og inay heeska qaaday. Indhaheeda uma muuqdaan. Diyaaraday soo raacday, Marwaan yaraa wada, magaaladay soo degtay, ilaa Cali Guduud iyo Jowharna waa geynaynaa insha Allah.
Waa tahay. Marwaan yar marka wuxuu usoo watay dee uu keenay xiriir ayada kala dhexeeya darteed.
Dabcan, ama ha qabo ama saaxiib ha la ahaado ama soomaalinimo iyo walaalnimo ha iskula socdaan ama show ha wada dhegsadaan, waxba ana igama xirno. Aniga sidayda banaanba waxa aniga i anfacayo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado, ummadda Soomaaliyeed inay caasimadooda timaado. Cidaan u gabyayna ma jirto.
Habboon inaysan Koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa, oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad ma jirto. Marka gabadha dadka u fakfakanayo waa idin baryaynaa. Gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa. Waxaa idin haynaa gabdho kale oo muufa ka dhargay oo Ilaahay kuma soo daraadee qaabka ay karatayga ay u yaqaanaan ay yaabaysaan. Mar gabadha waa daalan tahay, maanta diyaaraday ku imaadee. Gabdhahaas kalaa idiin balamaheynaa, gabdho Kaaraan ka soo baxay ee muufo soo cunay aa idiin balamaheynaahe. Berri fagaaraha iskugu imaada kuwa nimanka waaweyn ee u fakfakanaya gabadha. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, Habboon duud nin raga uu leeyahay ayay ku dangiigtaa. Ninka raggana isaga ayaa wuxuu leeyahay rag iyo rabbi.
Waxaa waaye ninkaas laandheeraha ah ee Abgaal ee magaalada u kala xiran tahay, wiilkaas boqortooyada ah ayaa wata. Marka wax micnaha saan u fiirinaya wax baa dhahaya ma laha. Midda kaleta, adigaa inbaa meeshaan keenay oo yidhi gabadhan waa gabar dal leh, dal leh, dalkeedina way u soo laabanaysaa, dadkeedina way u soo laabanaysaa. Gabadhan dalkeeda waa Awdal State, dadkeeda waa Awdal State. Intaas waxay ka baxsana Soomaaliya imaaday, Soomaaliyana waa dalkeedii. Gabadhaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waa gabar boqortooya, waa gabar Samaro Saciida, waa gabar state haysato oo la yidhahdo Awdal State. Magaaladaas Muqdisho way imaan kartaa, xalfad way ku dhigan kartaa. Qaladkii ka dhacay waxaa lagala xaajoon karaa Samaro Saciid iyo Awdal State. Intaas wixii soo dhan kaaga baxaya, intaas wixii soo dhaafsanna.
Ka saara magaalada, nacallaa hooyadoodii gunti dhasho ku yaala. Ka saara magaalada. No war ka hadli kara ma jiro niyo. Nacallaa hooyadiinii qabxadda ahayd ku yaala. Gun yahay guntu dhasho, gun yahay guntu dhasho niyo. Maalinta laydiin baahaya laydima arko, maalinta guntaha laydin arka gunnimada. Waryaa, waryaa, naagta sidaas shalay u caynaysaa magaalada Muqdisho xaflad ku dhiganayso. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa niyo? Say ku dhici kartaa waryaa? Annagana kuwaan hore soo musaafurina maalin ilaa keenay inta lasoo dhakaareeyay inuu xabad hadlayno. Waryaa, baalkan caloosha weyn leh. Waryaa, shalay hooyadaa markay oynaysay, nacaladii ku dhashay was Bilaal Bulshaawi. Hooyadaa markaa oynaysa qabiil maxuu kugu qabanayo? Baraha bulshada oynaysay, "Soomaaliyey, wiilkaygaa la ii soo daayo, wiilkaygaa la ii soo daayo, agoonnimaan ku soo korshay." Muxuu qabiil wax kugu qaban waaya? Nacaladii ku dhashay hooyadaada khasnada weyneyd boos eeyo eegu dhalay. Muxuu wax kugu qaban waaya qabiil? Hooyadaa markay dhehaysa shalay cajiin, cajiin, cajiin iyo muufaan kusoo koriyey, aabba male, adeerna male, xaggee ku maqneen? Nacallaa ku dhale, Hargeysa ku xoreedo Soomaaliya dhan oynaysa. Bari iyo maqshi shalay markii laga oynaya, xaggee ku maqneed? Hooyadaa was eeyo igu dhala candhada weyn. Maalin Ilaahay keena waryaa, wax Xamar dhibaateeya noo soo wadaa. Waryaa, eeyo igu dhalay. Shalay mid Habar Gidir cayn ayaa keentay, dabadaadaa gelisay. Markuu tagayna dameer kuu soo sawira dameer. Nacallaa midgaantii ku dhashay iyo hooyadaadii lagu tijaabsho jirjaba wase. Gun yahay guntu dhashay. Naga digdib dib uriyaa, dib u deg uriyaa. Ma ka tali karta Abgaa dhexdiisa, waxna kama tiid. Fuusta yahay fuustadu dhashay haantaa dib u istaag waryaa. Waqul jiliyow waqul juruu dhalay. Far away from her waryaa. Waryaa, shalay xaggee ku maqnaaya waryaa? Shalay Soomaali weyn oo dhan baa ku kacda waryaa. Soomaali oo dhan baa ku kacda. Maanta abaabkoodii maxaa nooga dhigta waryaa? Annaga inaa qabiil noo karto waryaa. Waryaa, maalinta aad dhibaataysantaa qabiil ma lihid miya? Shalay markaa Turkiga joogta yaa oynayso? Maabgaala wax ku siiyo waryaa.
Yay ahaayeen dadka wax ku siiyey shalay? Yay ahaayeen dadka Turki markaad joogtay ku taagaraynaya? Soomaali bay ahaayeen. Naagtan maanta magaca Soomaaliyeed bay u gaftay. Maanta qabiil annaga noo noqon maysa, Bilaal. Maanta annaga qabiil noo noqon maysa, Bilaal. Nacalla la calool weyn tahay fusta ee fustadu dhashay. Magaalada Muqdisho waa la
Waan idin salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad ee waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro, oo qodobka labaadee fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro, oo qodobka saddexaade yaryarkani cilaaj ku xaraysanay qarannimada cajaladda kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo nima horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaas inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiye horta, gobonnimo iyo gunnimo miyigeeda wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba maalin qula dee bannaanka ma aadin, inaan shaqayntan u baxa soo laabta mooyaane. Macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay dhowr sano xadhigaana loo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin, qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho iyo Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaankii ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha taga oo waqooyinta ka taga koonfur. Dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalinta go'aan ka qaatay ilaa haddaan ku taaganahay. Muqdisho oo hooyo gobonimaa taalla, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo hadal garsan maaha. Maamulkeena ka timid, madaxtooyaday timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteena bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa isla xisaabtan yar bul hoos gashananaa kowdhe. Habbo way naga soo garbaxaysaa Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay baxaya samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwaan baa ayaa ku weheliya. Soo dhow waan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baa kusii soconaya. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer Waqooyiga. Reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas. Meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba teganaya, ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi. Waxay ay wadeen nasabyadii ku soo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya kula dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay, qorshihii miqaanka qaadiradu lumisay. War markuu qof reer Awdala uu madal Soomaali joogto tago, waxaad la cabaadaan idinku waad nooga horeysaa, waad nooga dambaysaane. Meel ka daba hadalnaa gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idii taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeraan kala dhammaano, daaya gabadha. Taladana ciyaal Xamar baa siinayaa, halkaad ku geysaa maan ku go'aynaa insha Allah. Waa salaamay. Yaa naga ciyaal Xamarsan? Qolyo badan haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan, qaarkood kusoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay Muqdisho. Sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboonna unaga fadhinaa. Waa salaamaya.